Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkanna barnaamijka waxaa marti ku ah Dhaktar Maxamed Maxamuud Xasan, Dhaktar Biday. Waxaana barnaamijkeena maanta uga hadli doonaa farqiga u dhexeeya dhiigkarka iyo wadna xanuunka, waxyaabaha uu sababi karo qofka dhiigkarka hayo iyo xanuunada ku dhici karo. Waxaana barnaamijka maanta marti ku ah Dhaktar Maxamed Maxamuud Xasan. Tore, kusoo dhawaa marka hore TV-ga Universal.
Waa mahadsantahay Zakariya, waa ku dhowahay.
Aadaan kaga mahad celinaa waqtigaada, maadaama xilli shaqaa ka soo baxday maanta aad naga ogolaatayna barnaamijka nagala qayb gashid. Waan kaaga mahad celinaynaa fursaddan. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa maanta dhiigkarka, waxyaabaha keeni karo iyo isaga naftarkiisa. Marka hore horta waa maxay dhiigkar?
Bismillahi raxmaan raxiim. Zakariya, aad aa u mahadsantaha. Runtii barnaamijkan waa barnaamij aad u qiimo badan weeye in dadweynaha Soomaaliyeed aan la qaybsano aqoonta aan u leenahay dhibaatooyinka ama cudurkan iyo dhiigkarkahi. Dhiigkarka marka laga hadlaayo waxaa la yidhahda waa kor cadaadisku dhiiggu uu kordhahayo si tartiib tartiiba uu kordhahayo, iyadoo aan la garanaynin wax sababay. Marka dhiigkarku wuxuu ka mid yahay arrimaha mataqaanaa qeybta weyn ka ah in qofku si lama filaana inuu wadnaha u istaago oo uu dhinto aada ugu imaan karo, uu ku keeno waxa la yidhahda sharab. Xanuunkan isaga ahi ee dhiigkarka ahi waxaa la yidhahdaa inta badan waa dilaaga aamusan, oo qofku waxa weeye isagoon ogeyn ayuu dhib ku iman karaa. Inta badan waxaa la yidhahdaa 20% dadka waaweyn oo kaleeto cudurkan ayagoo qaba aysan iska warqabin xanuunkan ay qabaan, ama aysan aaminsanaynba xanuunkan inuu yahay xanuun jira oo ay mataqaanaa inkirahayaan. Marka xanuunkani marka qofka ma dareemayo wax calaamadaha inta badan, isagoo muddo soo hayay, muddo bilooyina, sanadaha iyo waqti dheer u hayo kadib ayuu wax arki karaa isagoo ay kusoo baxday calaamado oo keeni kara sida shalalka inuu ku yimaado, ama mataqaanaa indhaha uu beelo oo aragtida gara waayo, ama keliyihii ay fadhiistaan oo shaqayn kari waayaan, ama heer ataaga aan sheegano wadna xanuunka wadnaha istaagayo kaleeto uu ku yimaado uu arki karaa. Marka xanuunkan waa xanuun runtii ah xanuunka loo yaqaano waxyaabaha loo yaqaano cudurrada raaga ama chronic diseaseka ayuu ka mid yahay. La rabo qofka inuu aada u ogaado uu barto.
Waaya, marka horeba dhiigkarko kale qofka inuu ku dhaco maxaa keeni kara?
Dhiigkarka inuu yimaado marka waxaa la yihahdaa dhiigkarkiisa waxaa loo kala qaybaa laba qaybood. Mid waxaa loo yaqaanaa primary ama essential. Lama oga ilaa hadda wax sababa. Waxaa loo yaqaana idiopathic baa loo yaqaana, wax sababta keena lama yaqaano, laakiin waxaa aad mataqaanaa la ogaaday inay keeni karaan isticmaalka la isticmaalayo waxyaabaha cusbooyinka oo kaleeta inay aada u keenayaan, ay sababayaan. Waxaa la ogaaday dhiigkarka inuu dadka qaarkood uu ku badan yahay oo uu ku imaan karo mataqaanaa dhaxaltooyo, family history aada ugu imaan karo. Inta badan waxaa la yidhahdaa cadaanka iyo madowga ayuu ku badan yahay. Marka sababta waxa waa wax genetically ku abuurmo weeye oo aada u jirayo. Marka sababta markaa qaybta kaleeto timaado waxaa loo yaqaanaa inta badan waxaa keena cudurro kaleeto oo sida cuduradan ku dhaca qanjirada, endocrinological loo yaqaano, ama xanuun ku yimaada keliyaha, ama mataqaanaa haweenka uurka leh oo kaleeto xanuun kusoo baxay, eclampsia loo yaqaano, ayuu aada u keeni karaa. Marka xanuunadaas marka waxaa loo yaqaanaa secondary hypertension baa loo yaqaanaa oo aada u imaanaya. Waxaa kaloo keeni kara mataqaanaa inta badan aada u yimaada xanuuno ku dhici kara qofka ragga ama haweenka kaloo ku dhici karo kale aada u badan aada u jiri kara.
Waaya, tusaale marka laga hadlayo dhaxalkoo kale, laakiin qof aan dhaxlin oo kale waxyaabaha uu ka qaadi karo sida raashinka ama hilibka oo kale.
Xanuunkan marka aan ka hadlayno dhaxalka, waxa weeye waa qof uu uga yimid hooyada ama aabbaha uu ka soo abuurmo ka yimid ayuu dhaxal u keeni karaa. Macnaheedu ma ahan laba qof oo isqabta inay xanuunka kala qaadi karaan, ma ahan xanuunada communicable diseaseka, ma ahan xanuunada loo yaqaano waa non communicable disease wey. Isaga qofka sidiisa ugu dhici karaa. Marka inta badan markuu qofku la isticmaalo waxyaabahan loo yaqaano cusbada oo kaleeto, maraq digaag oo kaleeto, hilibka tiro badan oo kaleeto, qofku ku imaan karo. Marka waxaa jira waxyaaba loo yaqaano marka laga tago da'da. Inta badan waxaa la yidhahdaa qofka da'da ayuu kusoo baxaa, dhalinyarada aada uguma yimaado. Laakiin dhalinyarada waa ku imaan karaa markii uu yimaado dhibaato dhinaca keliyaha ama dhibaato dhinaca qanjirada oo loo yaqaano endocrinological problem ku yimaado, wuu ku iman karayaa qofka dhalinyarada laftiisa ama ilmaha yarka oo kaleeto. Waxaa jiro nooc ka mid ah oo lagu dhasho oo keeni kara coarctation of aorta la yidhaahdo, oo ilmaha uu ku dhalanayo oo xididka wadnaha dhiigga kasoo qaado oo kaleeto xirmaya oo uu ku abuurmayo. Markaas waxaa iman kara mataqaanaa.
Qofkii dhiigkar baa ku iman karay, ilmo yar oo dhashay oo kaleeto oo jiro dhowr iyo toban sano uu ku iman karo, ama qof weyn ha noqday ku iman karaa.
Waaya, waxyaabaha uu keeni karo kale, wadna xanuunka kale, farqiga u dhexeeya labada markaas ama xanuunada uu keeni kara waxaa ka mid ah wadna xanuunka, saameynta qofka uu ku yeelan kara marka.
Inta badani dhiigkarka marka uu yimaado, qofku wuxuu ku keeni karaa dhibaato dhinaca wadnaha, waayo wadnaha waxa weeye waa matoorkii jirka oo riixayay dhiigga. Marka markii uu cadaadiska aada u batoo kaleeto, si u riix matoorkii, wuxuu u baahan yahay shaqadii inuu kordhiyo. Kordhinta uu kordhinaya, wadnihii wuu ballaaranayaa, wuu weynaanayaa. Marka dambe waxaa imaan karaa inuu noqdo howlgab u noqdo. Wuxuu markaasi dhib ku abuurahayaa mataqaanaa in meeshii laga rabay dhiigga inuu wado maan meel kale inuu wado, uu abuuro mataqaanaa dhiiggii jid kale u diro, ay tagaan sambabadii u yimaado, qofka uu dareemaya neeftuur fara badan, daal uu dareemahayo, oo qofka xataa ay ku imaan karto in habeenkii haddii uu damco inuu seexdo kaleeto uusan seexan karin oo fadhi waagu ugu baryahayo. Waxaa ku imaan kara qufac tiro badan aada u imaan kara. Marka qaarkood qofku wuxuu keenayaa mataqaanaa inuu qufaco, uu soo matago, uu tafo dhiig, hemoptysis wax loo yaqaano aada u keeni kara, oo dhibaato dhinaca ku imaan kara sambabada oo uu keeni kara congestion wax loo yaqaan aada u keeni kara. Wuxuu keeni karaa in pressurekii mataqaanaa dhinac kaleeto uu soo gaaro oo dhinaca midigta uu soo gudbo. Midigta markuu soo gudbo kaleeto, in qofkii uu ku yimaado in beerkii uu bararo, in beerkarihii uu weynaado, in caloosha biyo ay ka galaan, in mataqaanaa uu bararaan lugihii iyo xubnihii hoose oo dhan ay bararaan aada ugu imaan karo, oo qofkii markaas uusan tahli karin inuu socdo ama wax sameeyo, dhaqaaq sameeyo, aada u imanaya.
Mararka qaarkood wuxuu keenaa in qofka hal mar uu soo boodo kale oo gacan iyo lug ka rido ama madaxa dhiig ku furmo kale maskaxda. Intayna dhicin arrintaas ka hor soo lagama hortagi karo?
Waa wax laga hortegi karo weeye. Waxaa la yidhahdaa cudurkaani wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bulshada dhibka xoogga ku hayo, oo waxa weeye public healthy waxaa la yidhahdaa problem aada u jiri kara mataqaanaa, waa public health concern, waa aada u imaan kara. Waxaa loo baahay marka qof kastoo da' gaara inuu yeesho dhakhtar, dhakhtarku la xiriiro, inuu iskontaroolo oo la socdo. Waxaa arkaysaa qof oo mataqaanaa aaminsan inuu caafimaad qabo oo aan jiro qabin ayaa wax markuu isbitaalada yimaado ama la baaro kaleeto, waxaa lagu arkayaa inuu xanuunkii u qabo kaleeto. Qofkaas marka waxaa laga rabaa inuu mataqaanaa uu aamino arrintii, dhakhtarkiisa ku kalsoonaado, talada la siinayana uu raaco. Waayo qofka haddii uusan iskontaroolin uu subin oo kaleeto, waxa weeye xanuunkan si tartiib tartiiba ayuu kuu soo wadayaa ilaa marka dambe uu ka yimaado mataqaanaa in maskaxdu uu dhiig ku furmo. Dhiig hadduu ku furmana, waxaa imaanaya shalal ayaa imanayo. Haddii bilmatalan dhinac bidixda uu ku furmo oo kaleeto, dhinac midigta ayaa shalal ku dhacaya. Haddii qaybtan midigta uu ka furmo, dhinac kaleeto ayuu ku dhacaya. Marka aad u imanaya, marka dhib xoog luu keenaya. Qof waxaa arkaysaa oo hal mar uu soo ritay. Marka waxaa la rabaa qofka inuu isla socdo, ogaado, waa wax laga hortegi karo, la daweyn karo weeye.
Hadda tusaale kan maskaxda dhiig ku furo kale, qofka markay maskaxda dhiig ugu furto kale, xalka ugu dhow qofkaas ee lagu daweyn karo maxay noqotay?
Qofka waxay noqotay pressurekii in la daweeyo, ee cunadii loo kontaroolo, loona sameeyo physiotherapy loo sameeyo, si uu qofkii usoo laabto oo regeneration u sameeyo. Physiotherapy joogtaa inuu qaato oo la xiriiro xarumaha loogu talagalay dhaqan celinta xubnaha jirka bini aadamkaahi inuu tago ayaa aada loogu baahan yahay.
Mararka qaarkood waxaa dhacday dadka qaar markuu hayo in qofkii carabka xataa saameyn ku yeesho, inuu hadli waayo kale, carabka ee kabaabiya camal ugu furanto. Ciladaas ay ku imaanaysaa?
Cilladda waxay ku imaanaysaa maskaxda waa laba qaybood weeye. Bilmatalan qaybtan bidixda oo kaleeto waa meesha laga xukumo hadalka, dhaqdhaqaaqa iyo motorka, wax dhan laga xukumo weeye. Qaybtaasi hadduu dhinac dhib ku dhaco kaleeto oo waxgaaro oo kaleeto, qofka waxaa ku imaan kara inuu hadli kari waayo ama hadalkiisi uu isku xirmi kari, fahmi kari waayo. Waxaa ku imaana problem oo aphasia ku imanayo, oo hadalka dhan buu weynaya, qofkii ma hadlaayo, codka maga soo baxayo, ma imanayo. Haddii hadalku ka yimaadana, wuxuu keenaya hadal uu shigshigahayo oo kala gogo-ayo kaleeto, aan la fahmi karin, aada u imaan kara. Marka haddii laakiin qaybtan midigta ku dhaco kaleeto, hadalkiisa caadi buu noqonaya.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Waana Dhakhtar, stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta magaalada Muqdisho. Daawadayaasheena su-aasha ay rabaan oo ku saabsan barnaamijka, lambarka shaashada ku qoran ayay kasoo weydiin karaan dhakhtarka inta uu fadhiyo. Doctor, hooyada uurka loo kale ka waran, ma ku dhici karaa?
Hooyada uur kale inta badani waa ku yimaadaa, waxaa loo yaqaanaa preeclampsia, eclampsia ku imanayo. Inta badan hooyada marka uurka qaado oo kaleeto, ilmahaasi Ilaahay ku abuuro kaleeto ayaa marmar dheecan baa imanayo. Dheecaankaasi markuu jirka hooyada galo kaleeto, wuxuu ku imanaya dhiigkar buu ku imanayaa. Dhiigkarkaasi hooyada waxa weeye intay uurka leedoo kaleeto yuu yeelanaya. Markii ay dhashana maaragtay wuu ka ba'ayaa.
Aad buu u yimaadaa. Waa xanuun loo baahan yahay hooyada inay la socoto, la xiriirto xarumaha MCH-da tagto, iskontaroosho, aad u sameyso oo kaleeto. Waxaana xanuun khatar oo qofka keeni kara in mataqaanaa ay nafsadeeda weyso aad u imaan kara haddaysan helin daaweyn deg dega ama la socosho aysan helin.
Tusaale, xilliga khatarta ee la kulmi karto kale, inta bilaha hore canuga uu yahay miya mise last waa markii ay dhal rabto kale?
Inta badan wuxuu soo baxaa waa saddex, waxaa la yidhahdaa saddex weji weeye. Wejiga koowaad waa 3da bilood oo hore, wejiga labaad waa 3da bilood ku xigta 6 bilood, wejiga saddexaad, inta badan wejiga saddexaad oo aad u yimaadaa.
Waay.
Aad u imaanaya.
Waan kugu soo laabanaya, aad waa mahadsan tahay. Qadka ugu horeeya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow akhi, magacaadii, halkaa joogtid?
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Leyla Axmed Cabdilaahi, waxaan joogaa xaafadda degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Jungale.
Haye Leyla, soo dhowow. Su-aasha aragto dhakhtarka inaa weydiisid.
Doctoorka walaal waxaan weydiin lahaa, waan u mahad celinaya marka koowaad jaaniska uuna siiyey. Waxaan weydiin lahaa marka aan xanaaqo amba aan fikiro amba aan buuqo, waan ooyayaa, marka dambena waan qaylinayaa. Inay su-aasha saabsan tahay barnaamijka maxaa ku jirta su-aashan arrinta leedahayna ma ogi wallahi, laakiin doctoorka waxaa rabay su-aashaas bal inuu iiga jawaabo caafimaadkayga ahaan ku jirta.
Calaamadaha adi horey dhiikar ma lagu arkay ama ma dhakhtar mala xiriirtay, ma lagugu sheegay?
Way wallahi hadda aan isku arkay muddo kooban weeyaan, muddo 2 bilood camal ah way haayaa.
Waaya, aad waa mahadsan tahay. Tore, calaamadaha gabadha ee sheegayso iyo dhiikarka farqiga u dhexeeya hadduu keeni karo?
Inta badan qofka mataqaanaa xanaaqa, Soomaalida waxay iska taqaanaa mataqaanaa xanaaq keliya. Xanaaqa dhiikarka ma keeno. Dhiikarka waxa weeye qofka inta badan calaamadaha lagu arkaa waxay tahay madax xanuun daran ayuu yeelanaya qofka, oo inta badan yimaada aroorta horeeto oo marka hurdada ay kasoo kacdo aada u imanayo. Wuxuu yeelanayaa qofkii mararka qaarkood mataqaanaa indhihii inay madoobaadaan oo kaleeto. Wuxuu yeelanayaa daal naftuur buu yeelanayaa. Calaamadahan oo confusionka oo xanaaqa oo kaleeto marar wuu yimaadaa, laakiin ma badno. Marka walaashan waxaan u oran lahaa mataqaanaa haddii ay dhibkaas ku aragto inay u tagto dhakhtar, ay la xiriirto si loo baaro oo loo ogaado, haddii ay dhiigkarka jiraan looga daaweeyo, haddii arrimo kale jiraan mataqaanaa gacan looga siiyo.
Waaya, dadka qaar markii tusaale aabo kale waxa lagu leeyahay markuu xanaaqo ama hooyo xanaaqdo dhiigkarkaa kacay, dhiigga hooyo ku kacay, yaa hebelaa ka xanaajiya allaha. Marka xanaaqaas oo kale waalidka saameynta uu ku leeyahay dhiigkarka qabo kale?
Waxa weeye calaamadaha oo xanaaqaas oo kale qofka qabo oo kaleeto, maskaxdu waxay soo saaraysaa dheecaamo. Maskaxdu waxay leedahay qayb maamusha mataqaanaa jirka bani aadamka. Waxay soo saaraysaa wax loo yaqaano hormones, loo yaqaano catecholamines.
Kaasaa sababa.
Kaasaa sababa. Wuxuu keeni karaa cididadii oo kaleeto inuu ceejiyo, in mataqaanaa uu mataqaanaa shaqadii bato, volumeka badnaanayo, waxaa imaan kara pressure baa imaan karaya, aad u keeni kara.
Aad mahadsantahay.
marka xanaaq imanaya.
Khadka kale xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaadii, halkaa joogtid?
Magacayga waa Firdowsa Xaalid Maxamed, xaafadda waa Gangal Ciidan.
Firdowsa, soo dhowo.
Mahadsantiin barnaamijka anoo furtaan. Waxaa weydiinaya dhakhtarka anagoo sidii dhiikar qabay muddo aday isbuuc ah waxaa arkay guriska bilkumeesigana isaga afka birta keenay, kabacdina waxaa dhacay afka dhinacna u qalacday, lugii gacan loo dhacay. Ilaa haddana wax kasta baa quraan saarnay, daaweyn aa sameynay, weli sidii alagta gacanta way dhacsan yihiin oo midiga marka aan samayn karin karala sameyn aadaya waraaliyaa mahadsantiin.
Waayahay, aada mahadsan tahay, aabana caafimaad aan urajeynayna. Dabcan ma fahanti?
May, si fiican xogaa yar codkeeda.
Waxay dhahday dhiikar uu qabay, kadib maalmo kadib hal mar waxaa dhacday lug iyo gacan, afkana wuu qalocday. Kadib dhakhtar waa la geeyey, daaweyn waxaa la siiyey, welina sidii waaye, wax isbedele waa laga laayahay.
Aaday u mahadsan tahay Fawziya. Runtii aabe waxaa gaaray dhib baa gaaray. Dhibkaas waxay ahayd mataqaanaa in markii horeeto aada loola socdo, lala tacaalo, laga warqabo ayay ahayd inta dhibkan uusan imaanin. Haddii mar dhibkan u yimaado, dhaawac u gaaro maskaxda, inta badan wax badan oo laga qaban karaa ma jiro. Laakiin waxaa muhiima hadda daawada in la wado si dhibkii uusan dhib kale uusan ugu imaanin. Waxaa kaloo muhiima in loo sameeyo physiotherapy loo sameeyo. Tartiib waa soo laabanaya haddii Ilaahay idmo. Daawada loo joogteeyo, cunada loo controlo, physiotherapy loo wado ayaa la rabaa. Markuu ficnaanaya daawada hal markii wax kuma soo gaarayo. Xanuunka muddo dheer buu soo hayay.
Waaya, qofka sidaas oo kale markuu noqdo, waxyaabaha laga ilaalin karo ee tala ahaan aan usii lahayn?
Waxa weeye waxaa la rabaa raashinka in loo controlo, in raashinkiisa laga dhigo mataqaanaa cusba laaba, wax cusba aan looga darin. Waxaa muhiima in waxyaabahan Soomaalida isticmaasho, maraq digaaga, in aada looga joojiyo. Soomaalidu waxay dhib aada u qabaan, waxay leeyihin mataqaanaa qofkii waxaa la siinayaa maraq baa la siinayaa.
Oo aada u dufan badan. Dufankaasi wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka dhib ku keenaya. Wuxuu keeni karaa inuu yimaado hypercholesterolemia oo hyperlipidemia imaanayo, kaasoo sababi kara mataqaana xididadii inuu dhib usii geysto, xirmaan, cadaadiskii uu sii bato, pressureka uu ku kaco, aada u imanayo. Marka waxaa la qofkii cunadiina loo controlo. Waxaa kaloo aada muhiim u ah, anaga dhibkan haystaa waxay tahay dadka bukaanada Soomaaliyeed aan ku aragnay biyo cabid la-aan, wax biyaha ma cabhayaan. Waxaa rabaa qofku inuu biyo cabo si biyihii jirkaasi shaqaynaya wasaqda ka imaanaya uga soo baxaanoo dibadda uga yimaadaan, uu jirkii jir caafimaad qabo u noqdo. Qofka waxaa laga rabaa ugu yaraan 3 litro biyaha inuu maantii cabo ayaa laga rabaa, si mataqaanaa xanuunadan iyo waxyaabahan badan oo jira ay si ay uga bogsoodaan.
Waaya, lamaanaha oo kale, dadka familka ama lamaanaha oo kale isqaba, dabcan ninkii hadduu qabo kale ama marwadii ay qabto kale, ma la kala qaadi karaa?
Marka aan ka hadlayno family historyga aan leenahay, ma ahan laba qof partner oo isqabo oo kaleeto inay cudur kala qaadi karaa maahan. Laakiin waxa weeye labada qof oo isqabo mid kamid hadduu qabo, waxa weeye ilmaha ka dhex abuurmayo oo kaleeto waxaa ka abuurmi kara genes ay u gudbin karaan. Cunugaas dhalan doono ama gabadha dhalan doonta ayaa waxa laga yaabaa mustaqbalka markay korto ama weynaato oo kaleeto inuu kusoo baxo cudurkii. Laakiin hooyada qabtaa aabaha uma gudbin karto, aabaha qabaane hooyada uma gudbin karo.
Waaya, aada mahadsan tahay. Khadka kale xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhowow, magacaadii halkaa joogtid?
Cabdiqaadir Maxamed Iido, deegaanka xaafadda Waa Beri, gaar ahaan Fargududa.
Cabdiqaadir, barnaamijka si toosa ugu jirtaa, Waa Beriyaa kasoo hadlaysaa, waa mahadsan tahay. Su-aasha arabtid inaad dhakhtarka weydiisid?
Abo, waxaan weydiinaa sanbab xanuun iyo wadna xanuun iyo halaas iyo dhowr xanuun, maxaa keeni kara?
Horey adig wax dhiig kara ma lagaa sheegay ama ma isku aragta ama dhakhtar mala xiriirtay?
Maya bo, maya.
Waaya, waa mahadsan tahay. Mawduuca barnaamijkeena ahaaba farqiga u dhexeeya wadna xanuunka iyo dhiigkarka oo kale. Dabcan Cabdiqaadir wuxuu sheeganaya wadna xanuunka.
Wadnaha markaan ka hadlayno, Cabdulqaadir, waa mahadsan tahay. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sababi kara inuu wadna xanuun yimaado dhiigkarka. Laakiin wadna xanuun markuu imanayo waxaa keeni karo waxyaabo badan oo fara badan oo kaleeto ayaa keeni kara. Qofka waxaa ku dhici kara wax loo yaqaano xanuuno ku yimaada, rheumatic fever la yiraha ayaa keeni kara. Waxaa imaan kara cudurro oo ku dhashaa iman karaya. Waxaa ku imaan kara mataqaanaa broblemo kaleeto oo mataqaanaa oo wadnaha laftiisa uu jiranayo oo la yirahdo oo layska dhaxlo, cardiomyopathy la yirahdo, ama infectionno la qaado oo kaleeto ayaa wadna xanuunka keeni kara. Marka waxaa aada u ficnaan lahayd Cabdulqaadir haddii wadna xanuun qabo kaleeto inuu dhakhtar u tago oo la xiriiro, la baaro, la ogaado waxyaabaha dhibka keenaya si loo ogaado.
Aada mahadsan tahay. Qadka kale xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu waraxmat.
Soo dhowo walaal, magacaadii halkaa joogtid?
Waxaan joogaa Muqdisho, degmada Hodan.
Hay, magacaada?
Caleemo.
Xaliimo, barnaamijka si toosa ugu jirtaa, su-aasha rabtid inaad dhakhtarka weydiiso.
Sharaf, waa qof xanuunsanaan ahaa. Marka maasha Allah, Allah ni barakay. Horta dhakhtarkaan oo kale waa badan yahay, ma fahamtay?
Hay.
Marka qof waxaana macnaha xagga wadnaha daal fara badan iyo biir zaa'ida, macnaha inaan socodkoo kale markaan socdoo kale waa daalaa. Intee qof waxaana macnaha shaqadeeda aad u badan berigii hore muddo, laakiin hadda 3 sano wixii ka dambeeya waa aad baan usoo gaabiyey, ma shaqeeyo, waa fadhiistay. Kuleel zaa'id oo macnaha cagaha gudaha oo kale, waxyaalo badana adiga aan isku arkay.
Hore xanuunka noocan oo kalea ma lagugu sheegay?
Sharaf ya.
Xanuunka noocan hore ma lagugu sheegay?
Maya, ma lagu sheegin. Ayaa dhexdaasa mar kastoo aan tabcaano heeraasa macnaha aan miir la-aan aan gaaray. Waa markaas waxbaa adiga waxbaa isoo baarbaareen. Alxamdulilah, daawada isoo qoroo fiicnaay, wax dhiigkar iyo sokor intaba laygama helin.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Marka neeftuurkaas haddana waxaa iisii weeliyey daqiiq kabacdi kahaadii oo qabanaysoona aan macnaha xanuun iigu hayso, wadda dheerna soo maraysa macnaha.
Ha, waaya, waa mahadsan tahay.
Naqaska marka neefta maaragtay sida qof lasoo raacday soo kalaan xoog u raadnaa inaan dhahmaan si xayi caadi iigama imaanayso.
Ha. Waaya, caafimaada kuu rajeynaynaa.
Insha Allah, Ilaah hadduu idmo.
Hay tore.
Hogaaminaysiin, Allah ni barakeeyo.
Hay, aada mahadsan tahay, adigana caafimaada kuu rajeynaynaa. Tore, waa fahamtay?
Waa fahmay. Xaliimo, aada u mahadsan tahay. Runtii waxay sheegatay dhibaato aada u baaxad weyn bay sheegatay Xaliimo. Arrintan daalka neeftuurka oo kaleeto wuxuu kamid yahay calaamadaha aada u keeni kara wadna xanuunka markuu jiro oo kaleeto. Marka qofku wuxuu u baahan yahay in la ogaado.
Cudur kasta oo wadna xanuun keena wuxuu keeni karaa mataqaanaa daal iyo neeftuur iyo socodkii qofka uu gabo aada u imaanaya, aada u jiray. Waxaa kaloo imaan kara qofkii in bilmatalan markii uu damco inuu socdo kaleeto, in markiiba naqaska uu ku dhegaayo, uu soo toosahayo, waayo qoyaan baa sambabadu wuxuu ku shubahaya, qoyaan ku shubahaya oo aada u imaan kara, aada u jirayo. Waxaa iman kara qofkii inuu inta seexdo oo neefta uu ku dhego, haddii uu soo boodo daaqada tago oo hawo raadiyo kale, aada u iman kara. Marka calaamadahaas oo dhan buu leeyahay wadna xanuunka aada u iman kara. Arrintan ay sheeganayso gubashada jirka oo dhan mataqaanaa waxaa keeni kara mataqaanaa inuu ku bato mataqaanaa nooc ka mida oo la yidhaha lactic acid oo jirka la rabo mataqaanaa inuu ka bax loo baahan yahay. Marka waxa weye waxay u baahnaan leedahay Xaliimo sidii inay dhakhtarka u tagto, la xiriirto dhakhtarka horeeda, ku laabato si loo ogaado, ama haddii kale xarumaha kaleeto u dhow inay tagto oo kaleeto loo baaro si loo daweeyo.
Aada mahadsan tahay. Khadka kale xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Soo dhow walaal, magacaadii halkaa joogtid?
Magacayga waa Aamin Xasan Abuukar, degmada Shibis, gaar ahaan xaafadda Beexaani ayaa joogaa.
Aamina, barnaamijka si toosa ugu jirtaa, dhakhtarkana waa uu ku maqlayaa. Su-aasha arabti inaa weydiisid?
Su-aasheeda waa xanuunsanahay oo madax baraar zaa'ida iyo wadna xanuun, neeftuur iyo waxaan qabaa macnaha markii aan xanaaqsay laakiin sheegayana waa qabaa. Marka xanuunkaas oo neeftuurkaasna waxaan isleeyahay maxaa keeni kara socod la-aan, socodkana waa idhigaa macnaha jilbaha iyo dhabarka kala bax camal wax ahaa jira.
Horey dhakhtar inaad la xiriirto cudurka noocan oo kale, dhiigkarka, ma lagugu sheegay ama wadna xanuun?
Dhiigkarka maraa la dhahay dhiigaada xoogaa wuu kacsan yahay.
Haye.
Marka daawooyin oo la iisoo qorqoray xoogaa waa isticmaalay.
Kadib mar kale mala xiriirto dhakhtarka, ma u tagtay oo jawaab kale ma heshay?
Ya, maya, maya, mar kale ma u noqonin.
Waaya, waa mahadsan tahay. Doctor, waa fahanti?
Waa fahmay, aaday u mahadsan tahay Aamina. Runtii hadda dhibkay sheeganayso waa dhibka hadda aan ka hadlaynay oo dhiigkarka u sababahay weeye. Waxa weye dhibaatada jirtaa waxay tahay, Aamina waxaa laga rabay inay dhakhtarka si joogtaa ula xiriirto. Waxaa kaloo laga rabay daawadan inay joogto u qaadato. Dhibka badan oo aada noo haystaa waxay tahay bukaanka ku imanayo daawa u qoraysaa, daawada waa dosage waay. Dosage waxaa laga yaabaa muddo usbuuc ama 10 maalmood kale inuu qaato. Haddii uu dhamaysto ladnaasho uu dareemo, meeshii uga tegaya soon sameyn. Marka waxa qofka waxaa laga rabaa dhakhtarka inuu la xiriiro in daawada mar haddii la bilaabo xanuunkan waxa loo baahan waxay tahay inuu qofka barto inuu la saaxiibo, uu barto waxyaabaha u roon, uu barto mataqaana waxyaabaha dhibaya, uu si joogtaan iskaga warqabo, control joogta uu sameeyo, dhakhtarka la xiriiro. Waxa weeye qofka haddii uusan sameyn saa sameyn, dhibkan hadda ay sheeganayso kale ayaa imaanaya iyo dhib ka badan ayaa ku iman kara. Marka Aamin waxaa laga rabaa inay la xiriirto Dhakhatarka.
dhakhtarka. Waaya, aad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka, taladii ugu dambeysay ee dadka dhiigkarka qabo iyo dadka siday ula macaamili lahaayeen iyo waxay iska ilaalin lahaayeen iyo sida haddii uu dabargoon leeyahay, waa taladaada kuugu dambeysay aan bixin lahayd.
Waa mahadsan tahay Zakari, aada u mahadsan tahay. Waxa weeye wax keliya oo talada aan ku bixina waxay tahay walaalaha Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed oo kaleeto waxaan rabnaa inay mataqaanaa ay ka fekeraan caafimaadku waa shay qaaliya, waa wax mataqaanaa Rabbi nagu manaysto weeye, wax laga rabo qofka inuu dhowro laga rabo weeye, inuu si joogto ah mataqaanaa caafimaadkiisa uga warqabo, inuu la xiriiro goobaha caafimaadka ay tagaan dadka professionalka ama dhakhaatiirta u tagaan, aada u xiriiraan. Xanuunkan maanta aan ka hadlaynay, marka laga tago da'da, waxyaabo badan oo kale oo ka qayb qaadan kara baa jira inuu yimaado. Waxaa ka mid ah cayilka oo qofka waxaa laga rabaa mataqaana miisaanka in aada loola dagaalamo oo aada loo yareeyo, aada u imaan kara. Waxaa laga rabaa mataqaana in qofka qoyska ka mid oo horey u qabay xanuunkan oo kaleeto markuu jiro oo kaleeto, haddii aabba uu qabo oo kaleeto ama hooyo ay qabto oo kaleeto, in aada ula socoto, aadna iscontrolsidoo aada mataqaanaa ula dagaalantid. Waxaa kaloo aada u keena xitaa dhaqdhaq la-aanta, waxyaabaha hadday ka cabanayeen gabdhaha. Waxaa la rabaa qofka mataqaanaa at least maantii inuu sameeyo socod gaaraya 30 daqiiqo inuu socdo. Haddii banaanka isugu socdo, guriga inuu ku dhex wareego, suubiyo socodkaas qaybi kartaa, waayo dadkii waxaa yimid hadda wax loo yaqaano lifestyle change in la suubiyo weeye. Oo maxay tahay? Qofkii waa soo baxaya, baabuuruu soo raacaya, xafiisuu imanaya, waa tegaya, cunuu cunaya, waa jiifanaya. Waxyaabahaas waxay noqonaya waxyaaba aada u qayb qaadanaya. Marka waxaa la qofka inuu sameeyo exercise sameeyo, inuu cunada controlo, inuu cunadiisa aada uga taxadiro, inuu biyo badan cabo ayaa aada loogu baahan yahay oo kaleeto. Waxaa la rabaa kaleeto in dadka ay yareeyaan isticmaalka sigaarka iyo jaadka aada loo cunayo. Waxyaabaha dhibka aada u keena ayuu kamid yahay, aada u iman kara. Iyo sida dadka Soomaalida annaga dabeecadaan leenahay waxay tahay, waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo saddexda cad oo maxay tahay? Waa cusbada, waa baruurta iyo waxaa macaanka sokorta in la joojiyo. Waa saddexdaas dhib xoog la ayay keenayaan oo aada u keenayo dhibaatada loo baahan yahay dadka inay aada uga taxadaraan, aada iskaga yareeyaan, aada loogu baahan yahay. Iyo bilmatalan dadku waxaa aada la rabaa mataqaanaa Isticmaalka yar ama qaadashada cunooyinka ay ku jirto potassiumka. Dadka waxaa laga rabaa wax potassium ku jira inay qaataan, si wixii mataqaanaa oo uga qayb qaato mataqaanaa jirkii bani aadamka howlihii uu qaban lahaa aada u samayn kara. Dadka marka waxaa weeye, waxaan leenahay qof kasta oo isku arka dhibaatooyinkan hala xiriiro xarumaha caafimaadka. Waa inay mataqaanaa ka hor inta teginne iyaga laftigooda ay ku dadaalaan inay suubiyaan cunadana kontroolaan, in mataqaanaa waxyaabaha dufanka badan le iyo baruurta hilibka iska yareeyaan, inay cusbada joojiyaan oo kaleeto, isticmaalka maraq digaaga aada u yareeyaan oo ama ka tagaanba aada u joogaan, inay biyo badan cabaana laga rabaa, exercise ay ku daraan.
Waaya tore, aad aa umahadsan tahay waqtigaada qaaliga ah barnaamijka galabta ee wax badan ee dadka Soomaaliyeed ugu faa'iidaystay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Waanan Dhakhtar oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay xanuunka dhiigkarka, waxaana marti ku ah Dhakhtar Maxamed Maxamuud Xasan oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ee Biday oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray la socodsiinaya anigoo Zakariya Maxamuud Timcadda, dhanka farsamada Khaalid Maki, Cabdiraxmaan Arka. Tani intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.